Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah:
Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa ka soo yeeray mid ka mid a wararkii aan laga filayn waayadan, waxayna baarlamaanka Soomaaliya ay ka dalbadeen inay mooshin ka keenaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Saraakiil culculus oo loo xiray weerarkii shalay lagu qaaday gobolka Banaadir iyo shakiga la xiriira in weeraro kale ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho oo sii xoogeysanaya. Ammaanka Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey, gaar ahaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo sheegay Farmaajo iyo kooxdiisa inay raalli ka ahaayeen in Al-Shabaab ay xasuuqdo Hawiye. Iyo dood culus oo ka dhalatay gabar yar oo murtad ku tilmaamtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo falcelin la yaab leh oo uu ka sameeyey. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay saraakiil culculus oo ka tirsan ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ayaa loo xiray weerarkii dhiigga uu ku daatay ee shalay lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir oo ah madaxtooyada labaad ee dalka kuna taala faris magaalaha magaalada Muqdisho. Wararka ugu waaweyn ee saakay la helayo waxa ay sheegayeen in ciidamada ammaanka tan iyo xalay baaritaan xooggan ay sameynayeen, iyadoo shalay intii howlgalka uu socday gacanta lagu dhigay haweeney lahayd maqaaxi u dhow goobtii mashaqada ay ka dhacday oo la sheegay inay ku lug lahayd weerarka. Ragga weerarka geystayna ay kusoo dhex libisteen maqaaxideeda. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya kadib weerarkaasi xooggan. Ciidamada ammaanka ee ilaalada ka haya xarumaha dowladda ayaa si weyn heegan ugu jira, waxaana ciidamada ay baarayaan dadka gelaya xarumaha dowladda, kuwa kasoo baxaya iyo weliba dadka hareerahaasi maraya. Dad badan oo dowladda ku dhex jira ayaa la aaminsan yahay in weli ay la shaqeynayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana dowladda ay dhabarjibin ku wadaan, iyadoona la tilmaamay haddii dadkan aan laga adkaanin in magaalada Muqdisho aysan degi doonin. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay qaraxyo, laakiin cid loo qabtay iyo cid su-aalo laga weydiiyey ma jirto, iyadoo gabi ahaanba la leeyahay arrimahan waxay kusoo biyashubanayaan xilli ay muuqanayso in Al-Shabaab ay sii dabargo-ayaan oo lagu jebiyey furmaha dagaalka.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa ka soo yeeray mid ka mid a wararkii aan laga filayn waayadan, waxayna baarlamaanka Soomaaliya ay ka dalbadeen inay mooshin ka keenaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubin ka mid ah oo kooxdaas u hadashay waxa uu sheegay in baarlamaanka ay mooshin ka keenaan madaxweynaha, taasi beddelkeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada xoogga dalka waxay Al-Shabaab ka saareen deegaano badan muddo 7 bilood ah oo ay jirto dowladdan madaxweynaha. Al-Shabaab waxay lumiyeen intii uu Xasan Sheekh talada hayay degmooyin iyo deegaano muhiim ah, waxaana laga saaray dhul iskuweer ahaan gaaraya in ka badan 700 oo kilomitir. Ninka u hadlay Al-Shabaab waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya markan laga doonayo inay mooshin ka keenaan madaxweynaha Soomaaliya, maadaama dagaalka socda uu ku fashilmay. Hase yeeshee khuburada intooda badan waxay u fasireen in Al-Shabaab culayska saaran warkan keenay. Haddii warkan Al-Shabaab uu ka soo baxay, inta badan micnaheedu dadku waxay u fahmayaan in kooxda markan ay dareemayso culayska dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ku haysa kooxdaas, maadaama weli uu ku soconayo dagaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in muddo 2 sano ah dalkan looga saari doono Al-Shabaab, waxaana iftiimaya raadad badan oo Al-Shabaab ay ku dabargo'i lahaayeen maadaama meelo badan oo dalka ah laga saaray. Hadalka Al-Shabaab ayaa noqday mid ka mid ah hadallada ugu hadalheynta badan maanta, xilli kooxdaas ay culays badan ay kala kulmayso dowladdan.
Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin oo loo yaqaano Macalin Mahdi ayaa fariin ka soo saaray Weerarkii gaadmada ahaa ee Al-Shabaab shalay ay ku galeen xarunta gobolka Banaadir. Macalin Mahdi ayaa markaa ugu horeysa u mahadceliyey hay'adaha ammaanka sidii ay uga qayb qaateen daminta dabkii habeen hore ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha. Sidoo kale wuxuu uga mahadceliyey ciidamada ammaanka sidii ay usoo afjareen maleeshiyaadkii weerarka ku qaaday xarunta gobolka. Taliyaha ayaa si gaar ahaaneed u ammaanay ciidamada Haramcad oo sameeyey howlgal lagula dagaalamay xubnaha weerarka soo qaaday, islamarkaana ugu dambeyn looga takhalusay. Sidoo kale wuxuu ka tacsiyeeyey geerida Liibaan Maxamed Maxamuud oo ahaa sarkaal ku-xigeen ku dhintay weerarkaas, isaga oo sheegay kuwa dhaawacmayna inuu u rajeynayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u boogadhayo. Macalin Mahdi tan iyo markii loo dhiibay xilka waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo weerar argagixiso uu ka dhaco mid ka mid ah xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana shalay dib loo xusuustay Allah u naxariistay Farxaan Qaroole oo xilliyada weerarada ay dhacaan inta uu meesha yimaado darbiyada uga boodi jiray cadowga, dadkana soo badbaadin jiray. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in Farmaajo iyo kooxdiisii siyaasadda ay raalli ka ahaayeen in la laayo Hawiyaha oo ay laayaan Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo wareysi gaara bixiyey ayaa dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inay ka raalli ahaayeen in Shabaab ay xasuuqdo beesha Hawiye. Beesha Hawiye waxaa soo maray ku fiirsasho Shabaab, sida aad moodo in la yiri Shabaab gabagabadooda ka shaqeeya, Hawiye barakiciya oo dhulka ka saara ayay u dhaqmeen. Waa waxyaabaha tuhunka keenay xiriirka kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol iyo Shabaab, ayuu yiri. Wuxuu sheegay in dowladii hore dhibaatooyin xooggan u geysanaysay dadka ka hadla beegsiga ay Shabaab ku hayso Hawiye, taas oo uu tilmaamay inay tahay ku talagal aan meel loogu soo gaban, sida uu hadalka u dhigay. Nimankaas waxay raalli ka ahaayeen in Shabaab ay Hawiye xasuuqaan oo laayaan. 5 sano oo lasoo dhaafay in la laayo waa nagu fiirsadeen. Ninka kugu fiirsado in lagu dilo soo raalli kama ahayn, ayuu yidhi. Wuxuu sii raaciyey maalmihii doorashooyinka wixii qaraxyo Beledweyne iska soo dabadhacayay ee loo xajin waayey si weyn oo aan loo jixinjixin oo doorashada ha socoto la lahaa oo kuraas dad loo xiray beesha Hawiyaha la yiraahdo, waxaa soo maray ku fiirsasho Shabaab, ayuu yidhi, oo aan cidna ka qarsooneyn. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey in dowladdii Farmaajo aysan dagaal dhab ah la gelin Al-Shabaab, ayna xilligeeda sii xoogeysatay kooxda oo hadda uu dagaal xooggan ku socdo. Waa laysla soo gaari doonaa subax keliya, sidii wax samada ka soo degay la arki maayo. Wixii iswada beddelay waan arki doonaa, waxba si ayay isku beddeli doonaan, laakiin dabka xoreynta waa isgaarayaa, ayuu hadalkiisa kusii daray, isagoo sheegay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ahaayeen kuwa la shaqeynayay ururka Al-Shabaab oo dhibaato xooggan ku hayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dhacdo la yaab leh ayaa qabsatay guddoomiyaha gobolka Hiiraan kadib markii gabar aada u da'yar ay ku tilmaamtay murtad. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo ka hadlayay arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab iyo howlgallada xoreynta ee dalka ka socda ayaa sheegay inuu arrin uu la yaabay la kulmay. Ugu horeyn Cali Jeyte Cismaan ayaa ka sheekeeyey sheeko dhex martay isaga iyo gabar yar oo shaah ku iibinaysay deegaan laga saaray Al-Shabaab kadib booqasho uu ku tegay. Guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in gabadha yar ay ka dalbadeen inay siiso shaah, balse ay wacday hooyadeed kadibna ay weydiisay inay shaah ka iibin karto iyo in kale, iyada oo ku sheegtay inay murtadiin yihiin, sida uu shaaca ka qaaday. Gabar yar oo aan isleeyahay ma 13 jir baa qiyaasta ayaan ku idhi, adeer shaah naga iibi. Telefoon yar inta ay la soo baxday ayay hooyadeed wacday, markaas ayay ku tiri, hooyo murtadiinta ayaa ileh shaah naga iibsee, ma ka iibin karaa? Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in gabadhaas yar waxa ay samaysay ay tahay arrin lagu soo barbaariyey, maadaama ay ku nooleed dhul ay ku noolaayeen oo ay ka talin jireen ururka Al-Shabaab. Hadda waa isla quman tahay ee ogow, ayada haddii ay isleedahay qof baa xumeynaysaa way naga yara fogaan lahayd, macnaha waxa ay ku soo kortay ayaa noocaas ah, ayuu yidhi.
Jayte oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, haddii taas ay dhacdana macquul ay noqonayso in gebi ahaanba kooxda la tirtiro. Wuxuuna ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed dagaalka kooxdan inaan loo kala harin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.